Horta cawada munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray, sida Sharmarka uu sheegay, fikirkooda. Markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen, in munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo, waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan, sida Cabdi uu sheegay, in dad u hadlaya ay jiraan. Sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan, waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysaa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markas solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhowaad xiran, oo case-keeda xataa ilaa international hay'adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay'adaha dowladda iyo kicin. Qareenadii difaacaya waxay ku dhaheen: "Hay'ada dowladda wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay'adda magaceeda iyo qofka." Waa ku dhiira waayeen, xeeraalinta waa ku dhiira weyse inay hay'addii gabadha ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiira waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey: "Waxaa sheegtaan dadka ay kicisiyaa waaye, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye?" Ayadiina waa sheegi waayeen. Sida saxdaa waxay ahayd, horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina. Waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddane xabsiga ha la celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darrada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta. Ogaada marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsannahay runtii dhallinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akhrinayaa intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaah, oo hay'adda raacsan hay'adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynin, shirarkii aan qabanaynin, qayladhaantii aan samaynaynin, dibadbaxyadii aan samaynaynin, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Report-kaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qabanqaabinay, xaafadaha 84 mudaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay'adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay ku lug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka, magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaa inii sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo website-yada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro Hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga uu yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u dukumenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwa ay noo sheegaana jir dhallinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwa aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhallinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la dukumenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan riboodyada caalamiga ah. Berrina haddii ay isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaa maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo. Waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada ah ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagale ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana lainkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Reportkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la publish garayn doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionka uu yahay. Meel kasta magacyadiinna iyo reportyadiinna ku soo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaata, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeennana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas iilah la leeyahay waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa, isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiyee. Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tihiin. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Sana ogaatiin, Xasan Sheekh hadda koraa inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diriirsan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeed. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisa nabsuuda la dhaxadina weliba maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta in ogaatiin waay. Wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin maxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Kase ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira yah? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayo, shaqay wadaa. Ushii oo ku tiirsanaya abooraa yimid, aboorkiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaas waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo diraya dad madaxtooyada ka socda oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay, Oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45 maalin inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka, waa noo mudaharaadka taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.